Ururkan waxaa la idhahdaa ururka la dagaalanka burcadbadeedka ama wacyigelinta burcadbadeedka, waxaana Somaliland.
Marka ururkayagu waa urur fuliya howlo iyo barnaamijyo ummadda ama dadka ku nool deegaanada xeebaha lagu wacyigelinayo, laguna horumarinayo waxyaalaha basic serviceska, maaragtay, adeegyada asaasiga bulshada wax lagala qabanayo, si looga ay uga waantoobaan in ay ku kacaan falal ay ka mid yihiin budhcadbadeedyadu.
Oo wadani ah, ka sharci gashan ama ka diiwaan gashan sida ururada localka ay uga shaqeeyaan waddanka, wasaaradda qorsheynta ka haysta certificate-kii jiritaankii ururnimo, xidhiidh dhow iyo saaxiibtinimona la leh dhinacyo badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, sida wasaaradda cadaaladda, xafiiska xidhiidhka arrimaha burcadbadeeda ee Somaliland iyo taliyaha Coast Guardka Somaliland.